Kulan heer sare ah oo ay soo agaasimeen boqortooyada reer Iimaan ee beesha Abgaal Cismaan ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee beelweyntan sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ayaa ujeedadiisu ahayd 9 sano kadib geeridii Imaam Maxamuud Imaam dhaxal sugayaasha boqortooyada reer Iimaan in ay diyaar la yihiin imaamkii loo duubi lahaa beesha Abgaal, kadib markii Maxamed Yuusuf shaqadii kusimanimadii ahayd ee gacanyarihii hore Imaam Maxamuud laga joojiyey matalaadda beesha. Waxaana kulanka ka hadlay oo reer Imaam Maxamuud afkooda ku hadlay Yaasiin Imaam Cumar iyo Daahir Imaam Maxamuud.
Walaalkay Imaam Maxamuud wuxuu ahaa imaamkii 15aad. Maanta uma sii dul qaadahayno 9 sano wax ka badan in dadka lagu waxyeeleeyo. Magacu waa ammaano noola dhiibay. Abgaal waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan magaci kor u sidno oon Abgaal saas aan ugu hayno. Maanta wixii ka dambeeyana uusan meel jirin.
Aas-aasahaysiin iyo haddii aad dib dhugaysin intaba shaksiyaddiina iyo jilibadiinay ka go'daa. Heer imaam cimaamadda garbihiina saaran xurmay ku kortaa iyo xaajatiina madaxoora maanu micnaheedu ma ahan inaan qoorta raaracsahayno.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha, wabarada iyo cuqaasha kulanka kasoo qayb galay ayaa si isku mid a kulanka uga hadlay. Sidoo kalena waxaa qaar ka mid a odayaasha ay guddoomeen raaligelinta laga soo jeediyey kulanka.
Maantay waa maalin weyn. Iftiinkii aan mugdiga uga jirnay ayaa Ilaahay soo daahiriyey. Boqoradeennu mahadi ha ka gaarto. Ewel ayagu waa is sabreen oo waa isku sabreen, annaguna waa sabrayno. Waxaan lahayn ahalkiinnii horseedka idiin ahaa ee maxay ahayd reer Imaan ka war suga, ayaga waxba maaragtay warha gelina.
Abgaal waxaa laga rabaa amba Mudulood imaanka waa u baahannahay. Waxa hadday ka jara habaabaan mahay ahaa jireenna waa xumaahaya inaan naga xumaan xaajadu oo erid oon alla kuu idmaaho guddi qabsanno oon duubka isku xirno.
Soomaali oo dhan ay horta ka fadhiyeen. Ma ahan inay Abgaal iyo Mudulood iyo Hiraab iyo ay yihiin, ma ahayn. Waxay ahaayeen hoggaan dhaba oo laga dambeeyo, dadkana u cadaalad fala. Marka inay wixii meesha ka baxeen waa u jeednaa, booskaas in la buuxiyona waa soo dhaweeyeynaa.
Awoodda Mudulood, xoogga Muduloodna waa yahay, xoolaha Muduloodna waa yahay, xurmada Soomaalidu taqaanana waa yahay. Ee wax wanaagsan inay ka yimaadeen waayo, wixii wanaagsanoon laga imaanahayaana lan ka rabaa.
In nagala eed sheegta ma rabno, hal maqanya hal joogaba, laakiin haddee wixii uun maxaa la yidhahda meesha ka maqan ummadduna waa ujeedaa, annaguna waa ognahay. Abgaalna saanaan ugu naalo shimaal idinka soo jiri doonaa imaamkiaan dhaweynaa, waa diyaarsannaha.
Ugu dambeyn kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaashii kulanka oo isugu jiray aqoon-yahano, odayaal iyo siyaasiyiin.
Dadku hadduu iscafiyo qalbiga ayuu isugu fiicnaanayaa, laakiin wixii hadda ka dambeeya mas-uuliyaddii aynan maaragtay qof ku hadli karta ayna jirin ilaa reerkaani go'aan ka soo baxo oo go'aan saxa ka soo baxo oo ah guddiga la qabtay oo magcaantooda idiin sheegi doono. Guddigaasina ay ka shaqaynayaan sidii loo heli lahay duub, sidii loo heli lahaa imaam, waxyaabaha ku gadaaman arrintaas oo howl badan ah. Guddigaasi intaas ayaa loo diray, waana loogu duceeyey, isaguna wuu aqbalay. Guddigu waa 15 xubnood, la isugu daraanin. Guddigaasi marka wuxuu qabanayaa shirka waxaa ka soo baxay guddi in la qabto. Guddiguna wuxuu qabanayaa in uu ka shaqeeyo sidii lagu heli lahaa duub ama imaam, jidkii loo mari lahaa, waxyaabaha la rabo inay ayagu qabtaan, waxa uu u baahan yahay arrintaas, imkaaniyaadkay u baahan yahay, waqtigay u baahan yahay, cidda lagala hadlaayo oo arrintaasi wax ka leh. Dadku intaan kaliya maahan, dad badan ayaa barnaamijka arrintaas wax ka leh. In loogu tago meelahooda, loogu tago, la ballamiyo. Qofku wuxuu wax ka leeyahay, walaalow arrintaa waxbaad ka leedahay, tala ka dhiibo, wax ku darso, toosi. Waxaasoo dhan ayaa guddiga laga rabaa. Qodxaanta iyo waxa yaallana laga qaado. Guddigaasi marka waa guddi howl mas-uuliyad weyn qaaday waaye. Waxaa la rabaa guddigaasi marka wuxuu mas-uuliyaddaas u qaaday inuu ahalnimadii iyo tolnimadii iyo wanaaggii Iyo ummaddan wixii ka hadlaysnaa inuu wax ka qabto. Heer imaam marka sharaf iyo wanaag ayay gogoshaani ugu dhammaatay. Heer imaam iyaguna waxay ballan qaadeen maalintii looga baahdo wixii Abgaal ka soo doono jiray ama Abgaal wuxuu iyagu dhaxal heer imaam waa laga soo doontaa. Imaamku waa imaam Abgaal ee imaam gaara ma ahan. Marka halkaas markay timaado, heer imaam waxay yidhahdeen annagana diyaaray naga yihiin, dood la'aan iyo buuq la'aan iyo ii cun iyo walaalow adigaa mudan ayaad nooga heli doontaan.
Kulanka oo kusoo gabagaboobay si wadar ogol ah waxaa lagu dhawaaqay in la guda galo duubista imaamka Abgaal, iyadoo loogu baaqay qurbo joogta beesha, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada in si wadajir ah looga qayb galo duubista imaamka. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.